Baan sii daynay. Waxaan leenahay waxbaa idiin weheliya inaad xalisaan khilaafka Soomaaliyeed ayaa idin sugahaya. In khilaaf haddaan la xalin dagaalkaasuma istaagi doono, maxaabiis kale baa la kala qabsan doonaa. Dhiigga Soomaaliyeed oo qubanaya inay istaajisaan baa laidinkaga baahan yahay. In marba inta maxaabiis la qabto lasoo daayo wax badan faa'iideyn mayso. Afatu'minuuna bibacdi alkitaab baa la yidhi, kitaabka qaarkiisa miyaa rumaynaysaan? Oo in dadka loo naxariisto oo maxbuuska la sii daaya wax fiican weeye. Wa takfuruuna bibacdin, qaarna ma ku kufrinaysaanoo in muslimiinta ay walaal noqdaan diinta ka mid tahay, in khilaafka la xaliyo diinta ka mid tahay, in dhiigga muslimka uu yahay xaaraan diinta.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirta. Halkan waa barta YouTube-ka kulana marar badan nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay gudaha dalka Ethiopia oo ay ka mid tahay Abiy Axmed oo kumanaan kun ciidan u qudbeeyey. Muxuu u sheegay? Maxaase la damacsan yahay? Oo soo qaadan doonaa wasiir ka tirsan Yuhuudda uu soo gaaray magaalada Addis Ababa oo asagana la sheegay inuu u socdo arrimo waaweyn oo ay ka mid tahay dagaalka Eritrea. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Eritrea oo iyadana nus milyan ciidan kusoo bandhigtay xadka ay dowladda Ethiopia ay la wadaagto. Arrintaasna waa falqeyn doonaa raafkii Oromada oo markaas ka socda dalka Djibouti. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland oo markaasi jahwareer siyaasadeed uu ka jiro, ciidamo tiro badan oo xadka lagu sii arunayo. SSC oo dhowr kun oo ciidan tababar u furtay deegaanka Samakaab ayaa la arkayay. Xaalada markaas isbedel ayaa kusoo socday SSC Khaatumo. Cabdiqaadir Firdhiye oo kulamo ka wada magaalada Muqdisho oo markaasi ay qaadan la yihiin maamul goboleedyada dalka, ayadana waa soo qaadan doonaa. Shirka wadatashiga qaran oo markaasi dib u dhacay, inkastoo la leeyahay maalmaha soo socda ayuu furmi doonaa. Barnaamijyadas dhan falaqeyn doona. Barnaamijka waxaa ula soo saaxiibka Faragod anaa su'aalahaas wax ka weydiiyo Faragod. Marka hore barnaamij kusoo dhawow. Marka labaad, Abiy Axmed wuxuu soo bandhigay kumanaan kun oo ciidana uu qudbeeyey. Muxuu uu qudbeeyey? Muxuuse sheegay? Qorshaha Etoobiya muxuu yahay, Faragodo?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ninka lagu magacaabo Gooniyo, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya wuu hadlay, waxyaabo fara badan buuna ka hadlay. Wuxuu ka hadlay, haddii Ebehe kuusama ogol yahay, xaaladda amni ee dalka Etoobiya in lagu soo duulay oo la doonayo, buu yiri, in gebi ahaanba la kala diro dalka Etoobiya, laakiin cadow fara badan aanu ogaanay oo hadda ka hor naasax isaga kaana dhigayay in ay jiraan, taasi oo u muuqata, buuri, in aan mustaqbalka dhow gebi ahaanba aan ka guulaysan doono. Wuxuu yiri cadowga Etoobiya aad iyo aad buu u fara badan yahay, meelo badan baana lagaga soo duuray, gudaha lagaga soo duuray, qaar waxaa jira inaga mid ah oo la shaqaynaya gebi ahaanba cadowga dibadda. Waxaana see qaban doonaa, buuri, hangool, taasi oo uu ku tilmaamay in ay ama hadalkiisa laga dhadhansanayaan idhaahdee qoomiyadaha waqooyiga degan in ay si weyn uga soo horjeedaan, oo uu ku tilmaamaya xataa rag fara badan oo siyaasiyiin oo maqarka siyaasadda ee dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan xisbiga EPP ka tirsan, in xataa farta uu ku godayo oo ay ka mid yihiin, aan idhaahdee, rag saraakiila iyo kuwo kale oo dhanka nidaamka dawliga ah soo maray oo la shaqaynayo, aan idhahda, kooxaha mucaaradka iyo weliba dowladda dalkaasi Eritrea iyo weliba dowlado kale oo fara badan. Marka Abiy Axmed ciidanka uu ka hor qudbeynaya ciidamo aad u fara badan oo commandos oo waxay ahaayeen uu markaasi ku wacyigelinaya ama uu ku gubaabinayay si ay sidii ay dalkooda Etoobiya ay u ilaashan lahaayeen. Waana arrin kolley hadduuba mar ra-iisul wasaaraha ama madaxda dalka Etoobiya kuwooda ugu sarreeya haddii ay la hadlayaan ciidamada ay ku dhiirigelinayaan in wixii la oran jiray ama qotolkii la oran jiray Etoobiya in ay difaacdaan oo ay ku dagaalamaan oo ay sugaan ammaanka. Waa wax, ma garanaysaa, caado u ah gebi ahaanba, aan idhaahdee, madaxdaas soo marta dalkaasi Etoobiya, laakiin caadadoodu ma aha in ay hoos u fiiriyaan oo wadahadal iyo xal ay ku dhameeyaan. Etoobiya waxaa la yidhahdaa taariikhda inta la og yahay wax wadahadal oo ku khilaafkooda ku dhameeyo ma soo marin baa la yidhahdaa. TPLF iyo waxaa ugu dambeeyey iyo xisbiga EPP, oo hadda waa kuwa nimankii Tigreega ahaa soo qulqulaya ee magaalada Addis Ababa, maxaan ku dhaha, doonaya inay xoogga ku qabsadaan. Maalintii daraadna bayaanka soo saaray gebi ahaanba ku wajahan in ciidamada iyo maleeshiyaadka kaga sugan deegaanka Tigreega Abiye iyo dowladdiisa inay kala baxaan, haddii kale ay ka qaadi doonaan tallaaba military. Marka gebi ahaanba dalkaas Etoobiya madaxda soo marta waa la kala dhaxlaa oo dagaal baa lagu kala dhaxlaaye, laakiin laguma kala qaato nidaam iyo system iyo kala dambeyn iyo wadahadal iyo isfahan. Etoobiya ma taqaano. Waxa weeyaan Etoobiya ninkii xoogla ayaa xabagta goosta ayaa ka jirta tan iyo markii la aasaasay waxaan la oran jiray, maxaan ku dhahay, laga guuray waxaan la oran jiray Etoobiya, lagana guuray wixii la oran jiray Abasinia oo laisku oran jiray labada qowmiyadood, waa Amxaarada iyo qowmiyada Tigreega.
Faragod, waa mahadsan tahay. Dalka Etoobiya xaalado badan oo jahwareera ka jiro. Xalay waxaa la maqlayay in dowladda Etoobiya ay sheegtay in xadka Sudan ay la wadaagaan inay ciidamo markaasi caloosha shaqaystayaal ama ciidamo mucaarada ay la wareegeen, calanka dalka Etoobiya laga dejiyey, 200 kilomitir ay gudaha usoo galeen ciidamadaasi.
Lamana garanayo ma Eritreana ma Tigreya, lama garanayo. Xadka Suudana nagala soo weeraray, ciidamada gudaha noo soo galay, calamadii Ethiopian way dejiyeen oo calamo aan la garanayn meesha ku dhejiyeen. Marka maxaa las dhihi karaa ciidamadaas 200 kilomitir gudaha dalka Ethiopia u galay, xaggee ka yimaadaan las dhihi karaa?
Wallahi Gooniyow, warbaahintu siyaabo kala duwan ayay ciidamadani u fasireen. Qaar waxay dhaheen waa Eritrea, qaar waxay dhaheen waa Suudaan, qaar waxay dhaheen waa Faano oo dharkii bedelatay. Anyway, say doontaba ha noqoto, laakiin xaqiiqatan marka dadka muxaliliinta ama analyse gareeya xaaladda dalkaasi Ethiopia ee ku sugan magaalada Addis Ababa waxay tilmaamayaan, Gooniyow, haddii laga baxo magaalada Addis Ababa oo la aado dhanka waqooyiga 70 kilomitir meel aan Addis Ababa ka fogeyn, systemka iyo nidaamka dawliga ah ee maanta ka jira Addis Ababa gebi ahaanba kama shaqaynayo. Haddana arrintan waxaa sii kululaynaya ama fadqalalaan sii keenaya in gebi ahaanba xisbiga EPP dhowaan looga dhawaaqay in goordhow lasoo xuli doono xubnaha baarlamaanka ee u tartami lahaa, maxaan ku dhaha, midka deegaamada iyo midka heer federaalba, in dhowaan lasoo xuli doono dowlad deegaanada iyo weliba headquarterka Addis Ababa dhammaanba laga soo xuli doono, systemka iyo doorashada cusubna loo diyaar garoobo. Arrintaasi marka waa arrinta keenaysa in ay soo dhaqaajiyaan TPLF, inay soo dhaqaajiyaan. Waa arrinta keenaysa in gebi ahaanba khalkhal uu ku yimaado waqooyiga dalkaasi Ethiopia. Waa arrinta keenaysa in mucaaradadii hubaysnaa ay ku dhiiradaan oo OLA maanta ugu dambeysay oo soo bandhigaysay muuqaalo ka turjumaya abaabulka xooggan ee ay doonayaan in deegaanka Oromiya gebi ahaanba ayna ka dhicin wax doorasho ah oo ku wajahan, maxaan ku dhahayay, systemkan haatan ka taliya gebi ahaanba dalkaasi Ethiopia. Marka waxaad moodaa gambar gaaban inay isugu wada fadhiyaan. Arrintan xiisada keenaysa iyo ciidamada kala duwan iyo abaabulka faraha badanna waxaa keenaysa doorasho oo mucaaradka idil waxay ku heshiiyeen gebi ahaanba wax doorasho la yidhaahdo inuusan Abiye uusan qabsanin, 7dii sanana ay uga ekaato, Abiyena xoog xukunka looga tuuro. Waa qorshaha ay wadaan ka midaysan yihiin gebi ahaanba mucaaradada hubaysan ee dalkaasi Ethiopia.
Fargood, waa mahadsan tahay. Waxaa la sheegaya dhaqdhaqaaqyo ciidan inay ka jiraan deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland. Sida wararka nagu soo gaareen, beesha Habar Jecel ayaa halkaas keentay ilaa dhowr kun oo ciidan ah oo ay doonaysa inay SSC Khaatumo ku weerarto ka hor maalmaha markaasi 18-ka May oo Somaliland ay isku diyaarinayso oo isbedel weyn ay ku sameyn doonaan. Tripkan waxay leeyihiin waa markii ugu quruxda badneed ee loo diyaar garoobo 18-ka May. Marka xaalada isdiidan ayaa ka jiro deegaanada Dibqarax iyo Jeedali oo dhulkaasoo gobolka Sanaag ka tirsan ayaa ciidamo fara badan lagu arkay beesha Habar Jecel, ayagoo sheegay inay markaasi goyn doonaan wadada, markaasi cid gudbi kartana aysan jirin. Midda kale, magaalada Ceerigaabo ayadan xiisada ka taagan. Shalay laba nina lagu dilay, labadaas ninna waxaa la sheegay inay miino aasayeen. Marka xaalad jahwareera ka jirto magaalada markaasi weyn ee Ceerigaabo, wixii kasoo kordhay ayadan waa arki doonaa. Beesha Habar Awal waxay wacad ku martay inaysan Cabdiraxmaan Ciro lasii shaqayn doonin, ayagoo sheegay inay markaas suuragal ahayn in ninkan siduu rabo iska yeesho. Habar Awalna waxay tirahdaa waxbana looma meeriyo, annagaa wax dadka u meerina, awood ayaana sheegan doonaa, dagaal ayaana la geli doonaa Cabdiraxmaan Ciro. Waxay weliba sheegeen inuu sanad uusan dhammaysan doonin. Fargodo, maxay kula tahay in Cabdiraxmaan Ciro leeyahay sanad ma dhammaysan doono, isbedel waa in la keeno, beesha Habar Awal ay dib ugu laabataa xukunka?
Gooniyow, su-aashaasi intaana usoo gudbin xaaladaha Ethiopian jeclaan lahaa wax yar inaan kusii daro bal.
Waqti waa noo dhiman yahay, weli waqti waa haysanaa.
Ha, haddaba guud ahaan marka la yidhaahdo dhanka maamulka Somaliland, waxaad moodaa in kacdoonkan iyo howlahan ay ka dambeeyaan baad moodaa, aan idhaahday, nidaamkii hore ee Muuse Biixi Cabdi oo lacago fara badan ku bixinaya in magaranaysa ciidamo madani ah waxaa loogu magac daray inay sameeyaan, in magaranaysa haddii Eebbahay kuusama ogol yahay Cabdiraxmaan Ciro uusan dhamaysan gebi ahaanba 2025-ka, in haddii Eebbahay kuusama ogol yahay qabaa'ilka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waqooyiga lagu kiciyo oo xataa beelaha Samaroon iyo Ciise laga hor keeno. Qorshahaas oo waxaa ka dambeeya xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi Cabdi iyo weliba nidaamka Etoobiya ee maxaanku dhahay oo iskaashanaya ayaa ka dambeeya, waana qorsho lacago fara badan lagu bixinaya Cabdiraxmaan Ciro. Laakiin waxaad moodaa gebi ahaanba howlahaas inuu ka hurdo ayaad moodaa.
Fargood, waa mahadsan tahay. Waa geli doonaa dhaqaale lagu soo rogay Muuse Biixi iyo maamuladii hore oo markaas ka arrimanaya Somaliland iyo markaas ciidamada tira badan ee Isqaatum ay soo bandhigtaba waa geli doonaa. Laakiin waxaan ka hormarnay shirka wadatashiga qaran oo dib u dhacay magaalada Muqdisho. Sida wararka nagu soo gareen, waxaa la sheegay in Lafta Gareen iyo ninka lagu magacaabo asagana inuu soo gaarin, Qoorqoor inuu soo gaarin ayaa la sheegay magaalada Muqdisho. Wararkan waxay sheegeen in Qoorqoor uu caawa soo gaari doono, berrina waxaa soo gaari doona Lafta Gareen, sida wararka nagu soo gaarayaan. Markaas kadibna shirkii dib ayuu u bilaaban doonaa. Cabdiqaadir Firdhiin wuxuu kulamo muhiima ka wadaa magaalada Muqdisho, wuxuuna la kulmay safaaradda Norway, safaaradda Denmark iyo markaasi wuxuu kaloo la kulmay taliyaasha ciidamada militariga Soomaaliya oo kamid yahay taliya Oduwa iyo rag kaloo fara badan oo kamid yahay wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, iyo kulamo isdaba joog ayuu ka wadaa magaalada Muqdisho, iyadoo wararku ay sheegayaan in Cabdiqaadir Firdhiye kusii sugnaan doono halkaasi Kulamadan oo isii balaarin doono maalmaha soo socdana shirkaas marka uu furmo inuu ka qayb geli doono. Wixii kasoo kordha barnaamijyadas oo dhan halkaan ay kusoo gudbi doona barnaamij Shirgaray meel gaarsiiya.